Qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa bishii Sebteembar ee sanadkii hore ku heshiiyey in isbeddel ku salaysan iskaashi dhaqaale, amni, bulsho, dhaqan iyo siyaasadeedba laga sameeyo gobolka. Dalalka Geeska Afrika marka laga reebo Soomaaliya ayaa si xowli ah uga faa'iidaysanaya lacagaha balaayiinka doolar ah ee Shiinaha uu ku bixinayo mashaariicda horumarineed ee uu kaga fulinayo qaaradda Afrika, iyadoo mashaariicdaasi ay qeyb ka yihiin wadooyin, dekado, qodista ceelal shidaal iyo guud ahaanba kaabayaasha dhaqaale ee qaaradda Afrika. Soomaaliya oo ay haystaan xaalado siyaasadeed iyo amni darro ayaysan u suurtogelin ka faa'iidaysiga dhaqaalaha faraha badan ee Shiinaha uu ku maalgashanayo qaaradda Afrika. Dalalka shidaalka helay ee dariska la'a Soomaaliya sida Kenya, Etoobiya, Uganda iyo Tanzaniya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn uga muuqda shirarka looga hadlayo shidaalka qaaradda Afrika, iyagoo goobahaasi kusoo bandhigaya kheyraadka ay haystaan si ay maalgelin caalami ah uga helaan shirkadaha danaynaya kheyraadka dalalkooda. Brofesor Cabdisalaan Maxamuud Siyaad oo cilmiga dhulka ka dhiga jaamacadda Western Cape ee dalka Koonfur Afrika ayaan weydiiyey qaabka ay Soomaaliya uga faa'iidaysan karto wax soo saarka dalalka Geeska Afrika.
Wallahi qaarkood hadda sida Etoobiya oo kale, hadday rabaan inay batrool dhoofiyaan, pipeska lasoo marsiin karaa dhulka Soomaaliya. Soomaaliya laga dhoofi karaa dekedaheeda. Waan u dhowdaha meelo badan oo ogaadeen in batroolka laga helay. Meesha ugu dhow wax laga dhoofi karo waa Soomaaliya, gobolada dhexa laga dhoofi karaa.
Soomaaliya oo doonaysa inay hormariso kaabayaasheeda dhaqaale si aysan uga liidan dalalka dariska la ah ee lacagaha deynta faraha badan ka helaya Shiinaha, oo Khamiistii magaalada London kusoo bandhigay macluumaadka laga hayo meelaha lagu tuhmayo inuu shidaal kaga jiro Soomaaliya, waxaana shirkadda Spectrum oo horey heshiis ula gashay dowladda Soomaaliya haatana soo qabanqaabisay shirka London ayaa aaminsan in macluumaadka ay ka hayso Soomaaliya uu soo jiidan karo shirkadaha maalgashiga, xogtaasoo lagu ogaaday baaristii shidaal ee Soomaaliya laga sameeyey sannadihii 2013-kii iyo weliba 2015-kii, kuwaasoo muujinaya inay Soomaaliya soo saaran karto shidaal ka badan kan ay dhoofiyaan dalalka Khaliijka. Brofesor Cabdisalaan ayaan mar kale weydiiyey xogta ku aadan sahminta shidaal ee Soomaaliya laga sameeyey wixii ka horreeyey 91-kii.
Farsamada waagaas iyo farsamada hadda aaday u kala duwan tahay. Maanta waxyaaba badanaa la ogaan karaa oon la ogaan karin 50-meeyadii, 60-meeyadii. Waxyaaba badanaa lagu ogaaday dhinaca batroolka, geologyga. Meesha la ogaaday inuu jiro batroolka iyo meel source inuu jiro, meel trap inuu jiro iyo meel reservoir inay jirtaa la ogaaday meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Geologygii wadamada dariskeena sida Madagaskar iyo India oo waagi hore ka mid ahaa jira Soomaaliya, geologygooda iyo Kenya laisu compare gareeyey. Runtii aad iyo aadayna macnaha ugu habboon yihiin in batrool laga helo Soomaaliya.
Ma sahlana mana ahan mid la saadaalin karo in shirkadaha waaweyn ee soo saara shidaalka adduunka ay si sahlan uga howlgeli karaan dal uusan u dhammaystirnayn shuruucda shidaalka iyo waxyaabaha ku xiran, maadaama qodistiisu ay ku kacayso balaayiin doolar.
Wallahi hadda waxaa ogaataa horta Soomaaliya waxay u baahan tahay dad badan oo aqoon-yahana ay u baahan tahay. Dhibaatooyin weyna ka jira xagga waxbarashada. Ma jiraan xataa jaamacado hadda laga barto batrool, ma jiraan Soomaaliya. Kuwii dibadda wax ka soo bartana meelay practice ku sameeyaan ma jirto. Marka waxaa loo baahanya horta dhinacaas in wax laga qabto. Midda kale, Soomaalidu waxay ka faa'iidi karaan shirkadaha batroolka soo saaraya oo waddanka imaan doono, logistics ay u baahanayaan. Shirkada logistic oo Soomaaliya inay jiraan loo baahan yahay. Sharciga batroolka in lagu daro leeyahay shirkada logistica Soomaaliya in la siiyo priority-ga, la siiyo ayaga, la siiyo muhiimadda koowaad, ajnabiga markaas kadib wax la siiyo, laakiin lama rabo in ajnabi wax la siiyo.
Waxaan halkaa iskugu nimaannay inaan hantida Soomaaliyeed ee maguurtada ah aan badbaadina.
Shakigan la geliyey howlaha Soomaaliya ay ku doonayso inay kula soo baxdo shidaalkeeda ayaa u muuqda mid siyaasadaysan, waana suuragal inay ku lug leeyihiin qaar ka mid ah dalalka dhoofiya shidaalka ee u arka in haddii Soomaaliya ay shidaal soo saarato oo hoos u dhici karo qiimaha shidaalka adduunka, maadaama Soomaaliya lagu tuhmayo shidaal ka badan kan ay dhoofiyaan dalalka Khaliijka. Cabdikariin Mursal, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Cape Town.